Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Khayrta kusoo meel joogtaan baan idin salaamaya. Waxaan rajaynaa caafimaad qabtaan. Kusoo dhawaada mar labaad iyo kulanti habboon casharkeena saddexaad ee barashada Microsoft Excel. Hadduu Allah tala ka dhigo, casharkan waxaan ku baran doonaa ama aan isla faaqiri doonaa insha Allah, oon rajaynaya qof walba clipkan soo gaadhay inuu fahmi doono insha Allah markuu casharkan daawado qodobadan uuna samayn kari doono. Qodobka ugu horreeya maan isla baran doonaa hadduu Allah tala ka dhigo waxa weeyaan learning objectiveskeena ah ama ujeedooyinka casharka leenahay waa how to hide or display row and column. Sidee loo hide gareeyaa, macnaheedu loo qariyaa row ama column. Tusaalahaan kale, Excelka wuxuu leeyahay, san hore usoo aragnay, Excelka sheetkiisu waxay leeyihiin laba qaybood bay ka kooban yihiin. Waa qayb rows ah oo jiif u taxa saa u taxan iyo qayb columns oo joog u taxa, khaanado joog u taxa saa u taxan iyo qaar jiif u taxa. Marka waxaa laynagu yidhi waxaynu maanta baranaynaa qaabkeenu u qarin karaynaa row iyo column, ama hal row ama hal column ama dhowr row iyo dhowr column, qaabkeenu u qarin karaynaa oo aynu uga saari karaynaa meesha, hiding ugu samayn karaynaa. Qodobka labaad maan isleegi doonaa hadduu Allah wadar ka dhigo wuxuu noqon doonaa how to change, sidee loo bedelaa, the width, micnaheedu waa ballaca, width ballaca, of a column and rows, column width and row height. Sidee loo bedelaa, Allah mustacaan, columnka oo macnaheedu tahay joogtaha heightkiisa, dherarkiisa, iyo weliba jiiftaha ballaciisa. Tusaale kale, xog baad qoranaysid, magac baad qoraysa saddexan, hebel hebel hebel. Waxaa laga yaabaa labada magaca dambe inay kaa qarsoomaan oo macnaheedu meeshii baan laakiin dee rowgii baan laakiin cellkii. Marka cellkaasaan doonayna inaan ballaadhino, ka dhigno mid leeg meesha loogu talagalay, si automatic weliba aan uga dhigno. Marka iyadana qaabka loo ballaariyo columnkii rowga si datada si qurux badan ugu muuqato ayaan isla eegi doonaa. Qodobka saddexaad baan isla eegi doonaa hadduu Allah wadar ka dhigo waxa weeyaan how to inserting row and column. Sidee loo soo geliyaa row cusub iyo column cusub? Qaabkeen usoo gelin karaynaa row cusub iyo qaabkeen usoo gelin karaynaa maxay column cusub oo jiiftaha iyo joogta cusuba. Qodobka afraad isla eegi doonaa waxa weeyaan how to delete, sideen u delete garayn karaynaa row iyo column. Tan ka horeysa saddexaad maxayna isla baranay qaabka loo soo geliyo row iyo columnka. Tan afraadna waxaan isla eegaynaa qaabka loo delete gareeyo row iyo column. Ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa sidee loo save gareeyaa worksheet. Waayahay, kusoo dhawaada cashirka. Ugu horeyn waxaa inagu yiri row and column. Row iyo column waan isla garanaynaa oo waxa weeyaan jiiftaha iyo joogtaha weeyaan, waa qaybta xogta cells ka kooban yahay, xogta lagu qoranayo weeyaan. Marka waxaa laynagu yiri how to hiding or display row and column. Haddii aynu doonaa row ama column inaynu hiding karayno ama inaynu display garayno, qarino, simply saddexdan tallaabo may qaadana. Tallaabadeena ugu horeysa waxay noqonaysaa, tallaabadeena koowaad aan qaadayna ugu horeysa simply waxa weeyaan waxaa inagu yiri select, dooro. Tallaabada horeysa waxaa inagu yiri select, dooro, the row ama column, rowga ama columnkaad rabtid inaad hide qarisid, inaad hiding garaysid ama aad qarisid. Rowga ama columnka aynu doonayno inaynu qarino waa simple. Tallaabada koowaad maxay samaynaa? Waynu highlight garanaynaa ama waynu calaamsanaynaa. Tallaabada labaad waxaa lagu yiri select, waxaad doorataa, format in a home menu. Home menu-gaaga tegaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa maxay ku qoranta meesha ku qorantay maxay format, halkaa baa soo furaysaa. Kadibna waxaa lagu yiri choose, waxaad doorataa, the hiding type, nooca hidingkaad samaynaysid. Sida tusaale ahaan oo kale haddaad doonaysid hiding row iyo haddaad doonaysid hiding column kaad doonaysid, markaa dooro si automatic markaa isaga kugu ballaaran kugu qarinayo hide columnka. Qaabkaas waa qaab. Qaab labaad kale loo qariyo ayaan isla eegi doonaa. Qaabkeena koowaad waa kan. Waxaa nagu yiri simply select, waxaad doorataa rowga iyo columnka doonaysaa hiding garaysid. Tallaabada labaad waxaad tagtaa format in home, adoo joogo home menu waxaad tagtaa meesha ku qorantay format. Kadibna tallaabada saddexaad waxaa lagu yiri waxaad doorataa hiding type, nooca doonaysa adigu daadkaasoo you wanted to like, sidoo kale hiding row ama hiding column nooca doonaysa adigu dooro. Qaabkeena labaad, method two-geena ama qaabkeena labaad simply waa qaab shortcuta, ismaba dhibana. Simply waxaan isla qabanaynaa Control plus O oo macnaheedu tahay hide column, ama waxaan isla qabanaynaa Control plus 9 oo macnaheedu tahay maxay hide row. Marka labada kii ku fududaa simply waxaad marka hore, laakiin waxa shardiya marka hore inaad highlight garaysaa. Highlight marnaba laga tegi maayo. Select qaybta doonaysid marka hore inaad highlight garaysid, marka hore highlight gare, kadibna Control plus O qabo haddaad column highlight garanaysid aad doonaysid highlight garaysid. Haddaad row highlight garanaysid maxay markaad highlight garaysid row waxaad qabanaysaa Control plus 9. Waayahay, ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa, waxaan marba israacin doonaa practicalkoodii, how to change, sidee loo bedelaa, how to, sideebaa, change, loo bedelaa, column and column height and row width. Halkaas height baan ka waday, cafwan. Marka macnaheedu waa maxay? Waa sideen u bedeli karaynaa columnka oo macnaheedu tahay kii joogu taxahaa heightkiisa, dhererkiisa, iyo weliba rowga oo jiifutaxiya width, ballaciisa. Waayahay, increasing markaan ku samaynayno waa method one-keena waxa weeyaan increasing markaan ku samaynayno row or column size.
Columnka ama rowga sizekiisa markaynu ku sameynayno increase. Simply row waxaa laga wadaa waxa weeyaan qaybta weeyaan saa u jiifta weeyaan ayaa loo yaqaana row. Columnna waa maxay? Waa qaybta saa jooga u taxan weeyaan. Markaan sizekooda qaabkan u kordhinayno, method one-keena waxaa lagu yiri select, waxaad select garaysaa row ama column that you want to increase its width or height. Markaad select garayso, waxa lagu yiri select, waxaad doorataa format in a home menu, format ka dooro home menu or automatic highlight column or row width. Simply waa qaabkaas, waa qaabka koowaad weeyaan oo fudud yahayna. Qaabkan labaad waxaa lagu yiri simply aad xagga sare taagan columnkii rowga doonaysa inaad highlight garayso, xagga soo sarreysa tag. Calaamadaada markay afar gees ay noqoto, calaamada marka hore arrowga markay afar gees isbedeshay, afar gees noqoto, simply ku drop gareeyo, ku jiid. Haddoo left click haya dhinaca doonaysa aad u increase garaysid, haddaad hoos u jeedo doonaysa hoos u increase garay, dhinaca doonaysa inaad increase dhinaca u increase garay. Bal practicalkoodii laabkooda isla aragnay, ina mariya. Waaye simply waxaan si wacan iskula fahmaynaa waa labka weeyaan, labka si wacan iskula fahmaynaa imka. Halkan imika waxaa inoogu qoran saynu ka muuqataa xog baa inoogu qoran. Xogteena baan waxaan rabnaa simply inaynu marna inaynu mustacaan aynu hide garayno columnka dhamaystiran ee columnka waad ila arkaysa ma filaya. Columnkaas ayaan doonaya dhammaantiiba inaan hide garayo hal mar. Marna waxaan doonaya inaan gebigiisa hide garayo maxay rowgaas ay u dhantahay, rowgaa Burco ku qoranta oo dhan inaan ka qariyo meesha aan ka saaro. Way ku horey tusaale kale waxaan rabaa inaan columnkaa qariyo. Kaas column baa loo yaqaanaa, waa joogto. Simply markaas aan u highlight gareeyo, waxaan sameynayaa iyadoo saa kugu highlight garaysatay, waxaad tegaysaa homekaaga, home menugaagaas tegaysaa. Waa tallaabadii labaad. Tallaabadii koowaad waxaan kuhi waan highlight gareeyey. Tallaabada labaad waxaan tegay maxay? Home. Tallaabada saddexaad waxaan kasii tegaya home anoo joogan tegaya maxay? Format. Meesha ku qoran, meeshaan soo furay format ku qorantay. Kadibna maxaan dooranayaa meesha ku qorantay maxay? Hide row or column. Halkan ku qorantay hide row or column baan simply dooranaya. Watalka maxaa nooga muuqata hide. Kadibna maxaan doonaya imika inaan hide gareeyo column, inaan hide gareeyo row. Kan saynu kuu sheegay, kan hoos ku sheegay, kan waa maxay? Waa column baa loo yaqaana nooca joogtaha. Simply marka maxaan doonaya kan labaad waa maxay? Hide column. Haddaan doonaya inaan column qariyo, kadibna si automatic ah column kalan ku yaallay koonaha ii highlight garaysanaa mee wuu ka baxay meesha. Waayahay, column markaa magacyadii magaalooyin ku qornaayeen weeyaan, wuu ka baxay meesha. Waayahay, haddaan simply haddaba aan ku soo celiyay isagii kan ahaa markii hore, waad aragtaan kaa magaalooyin ku qoran waa Burco, Hargeysa ku qorantay. Kadibna isaga halkan aan tegay, waan hide gareeyey. Kadibna waxaan tegay hide kaasaan tegay. Kadibna maxaa yidhi? Hide column. Kadibna si automatic waxaa laga qariyay. Hadhow qofkii soo galaa ma arkayo meeshan inuu wax ka maqan yahay, ma xogta markaa ma ogaan karayo. Saasaa loo qarsadaa. Waayo, waxaan ku xigsanaya haddaba sidee loo qariya iyadana row. Kaas column waa row, sidee loo qariya rowgana? Simple saasaan u highlight garanaya. Kadibna islabartii baan tegaya, formatka baan tegaya, kadibna hide baan tegaya. Kadibna waxaan odhanayaa hide row oo ta u sarreysa. Kadibna kii Burco ku qornayd mee uu ka baxay meesha. Marka hore maxaa ku qornayd? Burco. Kadibna markaan hide garays uu noqday, uu ka baxay meesha. Waaye, bal iyada haddaba waxaan doonayaa inaan daba ku daro. Kani waa hal row iyo hal column. Dhowr row iyo dhowr column isla highlight ma qarin karaya? Haa, waad qarin karaysaa adoo control ayaadka labaadna highlight garanaysaa. Kadibna imika waxaan doonayaa tusaale ahaan oo kale iminkaa Burco ku qorantay baan doonayaa iyo kaa sanadada ku qoran yihiin, labadaaba inaan qariyaan doonaya, kaa kaliya hadday soo haro. Labadaa markaan saa u qabto, simply waxaan tegayaa format baan tegayaa. Kadibna waxaan tegayaa maxay? Hide baan tegayaa. Kadibna waxaan odhanayaa hide column. Kadibna labadiiba taa meesha ka baxdeen. Maxaa kusoo hadhay? Kaasoo kaliya taa kusoo hadhay, sanadadii kaliya taa kusoo hadhay. Markaas simply waxaan u sameeyey ka koowaad, markaan saa highlight garay, control baan qabanaya, control keyboardka ka qabo. Ka labaad dul tag, calaamad iyada soo hoosto iyadana taabo. Kadibna uu soo highlight garanay. Laba rowna waa la mid saan labada column aan u sameeyey iyadana. Ka koowaad saa u highlight garay, hadana control haya, ka labaadna highlight garay, ka saddexaad doon isugu dar, afraad, inta jeceshayo. Kadibna simply halkan baad tegaysaa. Kadibna waxaad odhanaysaa maxay? Hide rows baad odhanaysaa. Simply waa kuwaas automatic kuugu qarsoomay. Inta waa isla fahnaa filaya si waadixa. Waayahay, qodobka labaad maanta isla eegi doona hadduu Allah wadala ka dhigo waxa weeyaan sidee loo kordhiyaa ballaca ama sizeka ballaca ay ka kooban tahay meeshaadan. Tusaale ahaan waxaan iminkani halkaa magaalooyin ku qorantay, halkaa magaalada haddaan aan magaceeda meeshaan Burco ku qorantay, wax xog kale ku qorto, Burco waa magaalo fiican. Waa aragtaa qoraalka ilaa halku sii socdaa imka ilaa halkaa. Haddaan ka baxo qoraalka in baa iga qarsoomaysa qoraalkii maarta. Inta Burco waa inta dambe uga qarsoon maarta qoraalka magaaladii maarta inay qarsoon tahay. Saan usoo saari karaya? Simply isaga dul tag salkaa doonaysa inaad kordhisid widthkiisa. Simply ma dul tagtay? Haa, adoo soo dul taagan baad formatkaaga tegaysa. Halkan home adoo joogaa tegaysa maxay? Format. Kadibna waxaa leedahay automatic. Halkan ku qorantay automatic. Maxaan doonaya imka? Ma column baa mise waa row? De simply waxa weeyaan imka row weeyaan, waa joogtaha weeyaan, columnka jiftaha maaha. Simply marka maxaan odhanayaa? Automatic row. Waxaan odhanayaa automatic column width baan odhanayaa simply. Kadibna si automatic ah ayuu igu samaynayaa.
Maxaan kuri? Iyadoo saa kugu highlight garaysan tahay ayaad waxaad tegaysaa simply format baad tegaysaa. Marka formatka wuxuu odhanayaa automatic column width, automatic column width. Marka kadibna waxa dhaca baleen meesha magaalada waxay ka qarsoon baa si toos usoo muuqanaya, waadixa ina waa kuwa si automatic wuxuu meeshii loo leekaysiiyey. Marka qaabkaasa loo sameeyaa. Dee columnkuna rowguna waa lamid simply. Imika haddaan imika tusaale kale kan aan idhaahdo, intaan saa u dultago xaggiisa dambe, aan intaan idhaahdo aad hoos, tusaale kale hoos bay kugu dheeraato xogtii. Simply maxaad samaynaysaa? Bartuma tegaysaa, automatic column height baad odhanaysaa simply. Marka qaabkaasa isagana loo sameeyaa. Waaya, simply haddaba waxaan isleegaynaa qaab qodobkeeni labaad ama saddexaad ee ahaa insert row or column. Markaan soo gelinay column ama row, simply waa method one iyo method two. Method one kan wuxuu naga caawinayaa markaynu soo gelinayno maxay, aynu soo gelinayno column. Method two kana waxaynu isticmaalnaa markaynu soo gelinayno maxay, markaynu column soo gelinayno. Simply waxa lagu yiri select the row or column that you want to insert. Meesha doonaysa inaad column ama row markaad doonaysa inaad soo gelisid, halkan waa rowga weyn, kana waa columnkii. Markaan row soo gelinayno, simply waxaynu highlight garanaa rowga, rowga ka horreeya highlight garanaa. Kadibna waxaan taabanaa right click, kadibna waxaan dooranaa maxay? Insert sheet row. Kadibna saas inoogu soo gelaya. Waxaan kuri markaad highlight garin, markaad column soo gelinaysid, simply waxa lagu yiri waxaad select garaysaa columnka column ka horreeya, kadibna right click taabo isagoo ku highlight garaysan, kadibna waxaad doorataa maxay? Choose insert sheet column. Marka shortcut baa jira column. Waxaan ugu haddii aad doonaysid inaad soo gelisid row ama column, choose waxaad doorataa rowga ama columnka aad doonaysid inaad soo gelisid ka horeeya. Kadibna simple waxaad la qabataa shift plus F plus I. Waayo, qaabkaas waa qaabka loo soo geliyay. Practicalka waxaan isku arki doonaa, waxaa iska theory. Qodobkana labaad waa maxay? Waa see loo delete garay row ama column. Simple waxa lagu yiri select, waxaad doorataa rowga ama columnka aad doonaysaa delete garaysid, dhammaantii highlight garee. Kadibna waxa lagu choose, waxaad doorataa delete. Marka hore right delete xagga sare ka dooro, xagga sare wax kusoo baxay calaamada delete kusoo baxay, simply dooro. Ama simply intaad right click siisid, halkaa marka liiskaas kuusoo baxo waxaad ka dooranaysaa maxay? Meesha ku qoran tahay delete, halkaas oo kale aad dooranaysaa. Ama simply markaad saa u highlight garaysid, ku highlight garaysid, waxaad la qabataa maxay? Control iyo F10 iyo I, saddexdaas la qabo, control F10 iyo I. Waayahay, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa see loo save gareeya document. Waxaan lagu yiri select, waxaan lagu markaad aad doonaysaa xogta dhamaysaa, doonaysaa aad save garaysid, simply waxaad taabanaysaa file tabka, kadibna waxaad dooranaysaa maxay? Select save as. Kadibna waxaad dooranaysaa maxay? Click browse. Dee waa qaabkii documentiga caadiga loo save garan jiray. Kadibna markaad browse dooratid, waxaad dooranaysaa maxay? Meesha dhiganaysid. Haddaad meesha dhiganaysid markaad dooratid, ugu dambeyn okay baad siinaysaa. Waxaan hadda practicalkan isla waxaan maanta isleeganaa imika see loo soo geliyaa row ama column, qaabkee loo delete gareeyaa row ama column, iyo qaabkee loo save gareeyaa row ama column. Practicalkooda hadaba kusoo dhawaada ama labkeena. Waay, simply markay doonayna soo galna tusaalahan kale column ka koobaad, kaasaan highlight garanaya, ka ay ku qoran tahay maxay? Soo dhawaada. Waxaan doonaya markaa kaa dhiida mid ka horeeya inaan soo geliyo, halka hortiisa mid kale la soo dhigo. Oo imika waxa ka horeeya kanaa ka horeeya, imika waxa ka horeeya kaasaa ka horeeya. Dan isagana aan ku calaamadiyo xarafka kaas, kaasaa ka horeeya. Kadibna kaas markaan highlight gareeyo, simply aan doonaya in halkan labada dhexdooda mid soo geliyo, ka dambaan highlight garanaya. Kadibna markaan highlight gareeyo, right click baan taabanaya. Right click markaan taabto, waxaan sii dooranaya maxay? Insert. Kadibna maxaa dhacay? Ka dhexdoodii la soo geliyay. Labadii dhexdoodii maxaa la soo geliyay? Mid baa la soo geliyay. Waxaan ku yiri isaga highlight garee, kadibna waxaad right click sii, kadibna maxaad dooranaysaa maxay? Insert. Waa qaabka. Qaab kale isagu simple waxa weeyaan shortcut baa isla qabanaysaa, shift F10 iyo I baa isla qabanaysaa, shift F10 iyo I. Adoo saa kugu highlight gareysan, waxaad isla qabanaysaa maxay? Shift F10 iyo I. Kadibna black shift F10 I waana isla qabtay. Kadibna waxaas automatic iyagu soo galay. Qaabkaas waa qaabka loo soo geliyo column. Row markaan soo gelina, simply waan highlight garanaya rowgaan doonaya soo geliyo. Waxaan doonaya tusaale halka inaan kaa ka horeeya mid soo geliyo, tusaale halka kaa ka horeeya waan ku calaamadiyo. Waayahay, kaa ka horeeya qoraalka ku calaamad, waxaan doonaya labada dhexdooda mid la soo geliya rabaa. Saa ma u highlight gareeyay? Waa sidoo kale right click sii, kadibna insert dheh. Kadibna si automatic oo dhexdoodii lasoo geliyey mid. Marka hore waa isku xigana, waad aragtaa saasay marka hore ahayd, kadibna iminka saasay noqdeen, dhexdooda mid lasoo geliyey. Waayahay, qaab labaad loo soo geliyaan aragno. Highlight garee, kadibna shift F10 iyo I duma isla qabanaysaa maxay? Shift F10 iyo I baa isla qabanaysaa. Kadibna si automatic iyadana waa loo soo geliyay. Marka labada qaabba waa loo soo geliyaa columnka rowga. See loo delete garaya? Simply isagana waa highlight garanaysaa. Imika ka ay ka daa ku qoran doonayaan delete gareey, saa ma ku highlight gareeyay, kadibna waxaa kaa calaamada delete ka soo baxay, sana ku dhuftay imka si automatic wata loo delete gareeyay. Qaab hadan loo delete garan karaya. Saa markaan u qabtay isaga saa isagoo igu highlight garaysan, waxaa laga yaabaa ka gaargaarsiinaya codkana falan, laakiin waa video 10 jeer baad ku cashan karaysa. Waayahay, saa markaan u highlight gareeyay, simply right click baan taabanaya. Waa tan qaabka labada loo delete gareeyo. Halkan maxaa ku qoran? Delete. Idan waa qaabkan waa loo delete gareeya. Dee kuwana waa lamid. Saa isagana u highlight garee, kadibna delete taabo. Ama simply isagana kaasaa u highlight garee, kadibna right click sii, kadibna maxaad doonaysaa? Delete. Labada qaab waad u delete garaysaa. Ugu dambeyn qaabka loo save garaya, simply waxaan tegayaa halkaa file menu ayaan tegayaa. Iyadoo documentiga markaan soo dhamaysto xogtiisi ee halkan ugu dhamaystay xogtiisi, waxaan tegaya maxay? File menu. Kadibna halkan maxaan ka dooranayaa? Save. Hadduu mid hore igu save garaysanaya, save baan dooranaya. Hadduu mid cusub yahayna, save as baan dooranaya. Kadibna save as ma doortay, waxaan sii dooranaya maxay?
Browse. Kadibna meesha dhiganaysa baa ka dooranaysaa. Wuxuu geenayaa file explorer ku dhex geenayaa. Kadibna meesha adigu jeceshahay inaad dhigatid xogta ayaad dooranaysaa. Si beri haddaad desktop doonaysa, desktop ka dooranaysaa. Haddaad meel kale doonaysa, meesha jeceshahay baad dooranaysaa. Marka qaabkaas kadib ugu dambeyn waxaad dooranaysaa save. Qaabkaas markaa loo save karaysaa. Halkan magac baad ka bedeli karaysaa. Marka documentiga magacooda bixi karaysaa, haddaad halkan ka baabisid, had magac ku doonaysid u bixi karaysaa. Marka qaabkaas isagana loo save karayaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.